Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada sheeko gaaban oo la yidhaahdo Gabar Waa Saddex Shanaad, waana sheeko xikmad ay ku dheehan tahay, waxaana sameeyey abwaanka Cabdisalaam Axmed Gabayre. Haddaba sheekadaas waxaa noo dhamaystiray abwaanka oo wakhtigan xaadirga leh. Abwaane, soo dhowow.
Waa dhowahay, Cabdulqaadir. Masaladan ah abwaaniinta Soomaaliyeed iyo xeeldheerayaasha dhaqanka iyo ruugcadaaga ee maskaxda gaamurtay Ilaahay ugu deeqay oo tix dheer iyo yacnii murti ku caanbaxay ayaa waxay sameeyeen dhaqanka qayb walba kaga hadlay. Waxayna kaga hadleen koriinada carruurta, tarbiyeyntooda, waxyaalkii kala bedelan yihiin. Bal gabadhaha qayb ka mid ah ayay kaga hadleenoo waxay dhaheen gabari waa saddex shanaad. Gabari waa saddex shanaad. Markaan hoos ugu daadegno, gabadha marka ay dhalato waa wax adeegi og oo mar haddii ayaan joogto waxaa leeyahay shanta hore ayadaa loo shaqaynayaaho. Shanta hore waa loo shaqaynayaa, dhar yar baa loo gadayaa, waa la xambaarayaa, waa la xanaanaynayaa, yacni si walbaa loo ilaalinayaa oo hooyada gosheeda ayay ku jirtaa. Shanta dambe oo markay 10-ka gaarto waa lagu shaqeeyaa halii, shantaa kalena waa lagu shaqeeyaa. Macnaha iyo xigmadda looga jeedaahi broseska ay soo marto ama yacni qaybaha siday jaranjarada u soo korto gabadhu ayaa laga sheekeeyey. Oo shanta hore waxaa lii gogashay ku jirtaa, gogol bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay wax yaro nacfi oo la siiyo, waxay u baahan tahay koriino iyo barbaarin, waxay u baahan tahay af Soomaaliga oo la baro, waxay u baahan tahay dhaqanka isha ka eegato, waxay u baahan tahay hooyadeeda u heysta, waxay u baahan tahay aabbaha koriinashiisa, koriinasha aabbaha xambaarkiisa, yacni sida uu uga naxayo goortuu yimaado, caloolka taabadkiisa iyo yacni naxariistiisa ayay eegeysaaoo way baranaysaa carruurta. Waalidka ayaa waxaa laga bartaa naxariista ayaa laga bartaa waalidka. Awlaaddu naxariista waalidka ayay ka barataa, sababtoo ah waalidku waa aad iyo aad wax u dhib badan weeye. Isagoo saq dhexe shaqo ka yimid, hooyadeedoo meel seexisay ayuu leey nahedhe caawa hebla jiif xuma, caawa mawaada wax siino, caawa casho fiican ma cun miya, calooshuu ka taabanaya. Marka waa 2 jirka, waa ilaa 5 jirka ayuu maaragtay sidaas ayaa isha loogu haynaya. 10-ka markay gaarto ayaa waxaa waa lagu shaqeynaya, waxaa leeyahay guriga soo xaaq, canjeelada dub, xaggaa sidaa yeel, weelka mayr. Waxaana la yidhi oo kaleeto masale kale oo ku soo aroortay waxay tahay tixdu iyadaas ku soo aroorta. Waxaana la yidhi gabar iyo geesley abaal deg degay leeyihiin, waa abaal dhow yihiin baa layidhi. Oo geesleyduna arigu 2 sano ayuu ku dhalaa oo markiiba caano looga maalaa. Marka waxaa markiiba muuqanaysa inay ka abaal dhow yihiin xoolaha kaleeto oo ishkinkaa. Marka gabarina sidaasoo kale wiilasha way ka abaal dhowdahayo, wiilku ilaa uu nin weyn noqdo wax taro oo ama wax barto waxba lagu dheefi maaya, isagun baa laga shaqaynaya. Laakiin gabadhu 10-kaasi markay gaarto reerkay dhaqaysaa, dharkay dhaqaysaa, alaabtay mayraysaa, guriga dhan bay xaaqaysaa, odaga shaarkiisa yacni isigsaanta kabahay u baalashaysaa, islaanta hooyaa wax walba yacni shaqaa way ka tiirinaysaa, hooyadeed way ku nasanaysaao odaguna waa ku farxayaa siday gogasha iyo markiiba degdeg waa wax yaroo saan fududoo madica ma daalayso. Waxaa markaas soo gaartay wax lasoo wadaba oo lasoo daadiyeba, waxay soo gaartay 15 ayay soo gaartay, waa saddexdii shanaad qaybtii shantii ugu dambeysay. Markaas ayayna waxaa la doonayaa muuqaal inay la timaado oo ragga soo jiidato. Sida dhaqanku uu yahay gabdhaha Soomaaliyeed sheedaa laga eegan jiray. Waxaa la jiray reer hebel gabar baa u soo baxaysa, wiilasha ama reerka deriskaahi yacni waa deris, waa ilaalo kugu maqan baa layidhi. Isha ayay ku hayaan qaabkay u shaqaynayso, qaabkay u labisan tahay, nadaafadeeda gabadha, yacni basarkeeda iyo tixgelinteeda iyo waalidka siday u maqlayso ayaa la eegi jiray, adaabteeda. Markii la arko sidaas ayaa gabadhii waxaa la samaynayaa, reerkeedu waa dhisaya, dhar wanaagsan baa loo gadayaa, waxaa loo gadayaa dhar ugu qaalisan baa la siinayaa, kabaha wanaagsan baa loo gadayaa, si walba waa dhan walba waa laga dhisayaa. Waxaa la ilaalinayaa sharafkeeda iyo yani karaamadeeda. Waxaa leeyahay waa badeecad, badeecad waa tii bannaan taa leh. Gabadhaas badeecadeedu inaysan noqon mid maarto guriga looga tagay inaysan noqon baa la doonayaa. Markaasaa waxaa la sameeyaa 15-kaas waa la dhisayaa dhismo ayagoo kale weligeed aan lagu samayn iyo roonaansho iyo yacni u jajabnaasho aan loo jajabnayn ayaa loo jajabnaanaya.
Markaas ayay soo koraysaaho dusha ayaa laga arkayaa. Isla markiiba rag guurdoona ayaa gogosha u soo fadhiisanaya oo aysan weligeed arag. Markaasay leeyihiin, waxaan doonaynaa heblaaye hebel oo abaalkii reerkan oo u imaanayaan. Ninka doonaya adeerkiis iyo aabbihiis iyo qolo kale isku reer yihiin ayaa u soo fadhiisanaya. Waxayna markaa la samaynayaa gabadhu martiqaadka markii meeshii lagu martiqaado, lagu qaabilo oo gogoshii loo dhigo, yaa leeyahy martiqaadka wax ka qaad. Gabadho ilqoreedka hoos uga eegeysa oo isla talow ninka lagu wadaahay waa ninkee, hoos bay ka farxaysaa oo isle talow makaas gaaban oo madowba mase waa kaa cas. Marka ma kala taqaana iyadoo, laakiin waxaa layidhi nasiibku waa indhoole. Meeshuu markaa ku dhaco oo reerkeedu ugu taliyo ayay diyaar u ahaan jireen. Reerkuna sagootin wanaagsan ayuu sagootin jiray. Reerka marka waxaa ka bixi jiray xoolo aad iyo aad u badan oo yacni xoolo badan, laakiin markaa ay ka naxsan yihiin. Laakiin gabadhuhu markay raacdo waxay ka go'i jireen xoolihii laga qaaday, xanuunkooda ayaa ka go'i jiray wiilkaas. Oo waxaan uga go'i jiray gabadhaa garabka taagan oo maqalka iyo dhaqanka wanaagsan oo reerka dhinaca ka dhaqaysa oo awrka raraysa oo ariga oodaysa oo yacni si walba u garab taagan. Markuu arko ayuu yidhaahdaa, wax walba iga baxay, heblaaye qaanac baan ku ahay. Iyaduna waxay isku daydaa inay wiilka ka goyso xanuunkii iyo laxwgii ka hayey xoolihii laga qaaday iyo odayaashii. Markaasi odayaashuna markay soo hoydaan ay dhaa allay leeyahay, markaan doonna hebla gabar wanaagsan baana soo raacday. Waa meesha la yidhi reer gabar baa kaa raacda ayaa la yidhi. Gabari waa saddex shanaad sheekadii ahayd halkaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa udmaadsantahay abwaan Cabdisalaan Axmed Gabeere. Sheekadaasna waxay ahayd sheekadii la magac baxday Gabar waa saddex shanaad.